Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Mahad Salaad ma badbaadin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale? Maxaase ka jira in ra-iisul wasaare Xamsa iyo Mahad Maxamed Salaad ay ku hungoobeen duqa Muqdisho oo ay door weyn ku lahaayeen in xilkaasi loo magacaabo? Faahfaahinna ka soo baxaya qaraxa dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, iyo arrin aan sahlanayn oo lagu tilmaamay in madaxweynuhu uu ku shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xamsa oo shaaciyey arrin laga cabsi qabo inay soo wajahdo dadka reer Muqdisho, isaga oo hay-adaha amniga faray inay fashiliyaan qorshooyinkaasi. Dalalka ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo la shaaciyey, iyo xoogag la abaabulay oo lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay Muqdisho. Qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay ayaa xaalay ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay qaraxaas oo ka dhacay halka lagu magacaabo Cees Kambani oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaari ay leeyihiin ciidamada ammaanka oo halkaas maray. Hase ahaatee qarax ayaa dhacay markii gaariga uu gudbay, waxaana khasaaraha uu soo gaaray dad shacab ah oo la socday mootobajaajo. Sidoo kale shalay dadka reer Muqdisho waxay ka joogi waayeen dhawaaqa hub culus oo laga maqlayay duleedka aagga garoonka ah Aadan Cadde. Hubkan culus waxaa lagu sheegay dabrid ay sameynayeen ciidamo tababar ku jira, waxaanuu ka dhacayay xero ciidan oo ku taala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida caadiga toddobaadkii marar badan ayaa madaafiicdan la ridaa, waxaanay kurbo ku abuurtaa dadka magaalada oo muddooyinkan ka raystay qaraxyadii waaweynaa ee Shabaabku ay geysan jireen iyo sidoo kale dilalkii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Mahad Salaad ma badbaadin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale? Cilowreedyo kala duwan ayaa warbaahinta u dusiyey in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu halis ku jiro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in xilka uu ka xayuubiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Arrintan ayaa aada u sii xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ilowreedyo kala duwan ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu durbo bilaabay dadaallo uu kaga hortegayo qorshaha xilka looga qaadayo. Dad kala duwan ay ku jiraan xildhibaano ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka codsaday in lala heshiisiiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo uu khilaaf kala dhexeeyey bilooyinkii lasoo dhaafay, si uu qayb kaga noqdo ka hortaga xilka qaadistiisa. Guddoomiye Madaale ayaa isku dayey in agaasimaha NISA ay ku kulmaan Muqdisho, balse uu ku guuldaraystay dadaalkiisa. Dadka qaar ayaase leh in duqa Muqdisho laga yaabo inuu dhowaan u safro Dhuusamareeb si ay halkaas ugu kulmaan Mahad Maxamed Salaado. Agaasimaha NISA iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kol hore isku fahmi waayey barnaamijyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka jiray Muqdisho, waana sababta keentay inuu xumaado xiriirka labada mas-uul. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegayaa inay ahaayeen raggii ka dambeeyey in Madaalo loo magacaabo duqa Muqdisho, balse labada mas-uul ay ku hungoobeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya in isbedello uu sameeyo markuu kasoo laabto safarkiisa Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiire ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa shalay gelinkii dambe waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, mas-uuliyiin ka kala tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa Dhuusamareeb si weyn ugu soo dhoweysay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Durbadiiba madaxweynaha ayaa kulamo ka bilaabay madaxtooyada Galmudug, waxaana kulankiisa ugu horreeyay uu la yeeshay Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Ciid, agaasimaha Nise Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb sii joogi doona ugu yaraan 10 maalmood ee soo socda, siday qorshaysay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ka hogaamin doonaa dadaalka Galmudug looga sifeynayo maleeshiyada Shabaab oo hadda ku sugan magaalooyin ay ugu waaweyn yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu rabo in hal toddobaad lagu soo afjaro Shabaabka ku sugan Galmudug si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo Dhuusamareeb ayaa la xoreynayaa Ceelbuur, waxaana la qorsheeyey inuu tago magaaladaas si bulshada reer Ceelbuur uu ula soo hadlo. Dhinaca kale, arrin aan sahlanayn ayaa lagu tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ku shaqeeyo Dhuusamareeb. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaan caadi ahayn ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ku meel gaara ugu shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey ayaa sheegaya inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaamiyo wejiga labaad ee gulufka lagu wiiqayo maleeshiyada Shabaab. Waxa uu yidhi madaxweynuhu in si ku meel gaara ugu shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb arrin sahlan maahan, mana ahan waa horay dalka uga dhacay markaad fiiriso muddadii dagaalka aan kula jirnay khawaariijta. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ay daliil u tahay ka go'naanshaha ciribtirka khawaariijta, oo inay iska caddahay in madaxweynuhu ay ka go'an tahay in dalka oo dhan uu ka ciribtiro argagixisada khawaariijta Al-Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Cabdiqaadir. Xildhibaanka ayaa doorka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mid bilow wanaagsan oo ah qorshaha hiigsiga mustaqbalka ee dalka looga ciribtirayo maleeshiyada Shabaab. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir ayaa shacabka ku baraarujiyey inay garowsadaan inuu dhammaaday waqtigii maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta haystaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray hay-adaha amniga ah ee magaalada Muqdisho inay aada u feejignaadaan, maadaama maleeshiyada Shabaab ay ku soo jabayso dagaalka ka socda gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa fariintiisa ku xoojiyey in Muqdisho ay tahay magaalada dadka ku nool ay ku dhex dhuuman karaan maleeshiyaadka ku soo jabaya dagaalada xoreynta ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa baarlamaanka ka dalbaday in gobolada ay aadaan oo dadkoodu ay abaabulaan kana qayb qaataan dadaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada amniga ku ammaanay siday u sugeen amniga Muqdisho oo kooxihii dadka dili jiray ay kaga sifeeyeen. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu Xamse kula dardaarmay inay ciidamada sii garab taagnaadaan oo garanwaaga ay guryahooda ka soo saaraan, isagoo ku ammaanay sida ay kaalintooda uga qaateen sugidda amniga caasimadda. Fariinta ra-iisul wasaaraha ee ku socota hay-adaha amniga Muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray Dhuusamareeb si dagaalka maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo Galmudug uu u hogaamiyo. Dhanka kalena, dalalka ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ayaa la shaaciyey. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in ciidan cusub ay dowladda qoratay, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 10,000 oo askari, isagoo xusay in lagu xoojinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale faahfaahiyey kaalinta ay saaxiibada caalamka iyo dowladaha deriska ama safka hore loo yaqaano ay ku leeyihiin dagaalka lagu qaadayo maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dowladdu ay mahad ballaaran u jeedinayso shacabka Soomaaliyeed oo tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan sanadkii hore kaalin wax ku owla ka qaatay, welina heel iyo hooba la garab taagan ciidamada xoogga dalka. Waxaana wasiirku uu si gaara u xusay kaalinta ciidanka macaawiisleydu ay ka geysteen guulihii laga gaaray howlgallada dalka looga sifeynayay maleeshiyada Shabaab. Culimada Soomaaliyeed ayuu xusay inay horey u sheegeen sax ahaanshaha in dalka laga suuliyo waxa uu ugu yeeray khawaariijta.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray kaalinta taageerada beesha caalamka iyo doorka ay dalalka dariska ama safka hore ay ku leeyihiin dagaalka dalka looga ciribtirayo maleeshiyada Shabaab, iyadoo wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb yihiin ciidamo ka socda dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna deegaanada Galmudug waxaa weli ka socda abaabulka iyo diyaargarowga ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Xoogag cusub oo ka qayb qaadanaya howlgalkan ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Xoogan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayuu qorshuhu yahay inay gacan ka geystaan howlgalka ay tahay in lagu wiiqo maleeshiyada Shabaab. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa xoogan ugu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka Shabaabka looga saarayo deegaanada Galmudug. Maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa goobo kala duwan ku abaabulay xoogga deegaanka si ay gacan uga geystaan howlgalka uu diyaargarowgiisu socdo ee Shabaab looga xoreynayo gobolada dhexe. Goobta lagu soo bandhigay xoogan waxaa ku sugnaa xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Galgaduud, odayaal iyo waxgaradka deegaanka. Gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa si firfircoon kaga socda diyaargarowga loogu jiro gulufka ay tahay in jiridda loogu siibo Shabaabka hubaysan. Dadka reer Galmudug ayaa muujiyey inay ka go'an tahay inay wiiqaan kooxaha argagixisada kadib sanado badan oo ay dul joogeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqor ayaa sheegay in dadkiisu ay furo u noqon doonaan howlgalka dalka looga ciribtirayo argagixisada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.